Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka araah oo aan kusoo qaadanayno shirweynaha wadatashiga hirgelinta iyo sareynta sharciga oo uu soo diyaariyey xafiiska cadaaladda ee dowlad deegaanka Soomaalida, kaasi oo ka qabsoomay madasha kulamada ee Qaryaandhoodan. Shirweynahan oo uu furay madaxweynaha deegaanka ayaa qaybihii dambe ee shirkani lagu lafaguray dood ay si wadajir ah uga qayb qaateen kasoo qaybgalayaasha kulankani, iyagoo tala bixino iyo su-aalo usoo jeediyey mas-uuliyiinta, halka mas-uuliyiintuna ay ka jawaabeen su-aalihii loo soo dhigay, qaateena talabixinadii loo soo jeediyey.
Hay-adaha cadaaladda oo lafdhabar u ahaa in ay sarreynta sharciga ilaaliso, haddana dhinaca kale iyadana maxaa garab taalla oo meesha taalla? Kiis baa dhici, faldembiyeed baa dhici. Faldembiyeedkii isagoo weli boolisku saadii oobiga loo geeyo, maxaa kaa daba imanaya? Ama ehelkii iyo qaraabadii shaksiga lasoo xidhay baa kaa daba imanaya. Isla markiiba isagoon qaalba laga qaadan xukunkii iyo culays la saari, mas-uuliyiinta loo wada tegay, kiiskiiba isagoo baaritaankii ku jira yaa gebigiisaba u baaba'aya, halkaas ku baaba'aya sababa jira awgeed, culays baa la saari. Intee laag buu kiiskaasi markaa uu soo kobciya? Ma soo kobci karo. Xeerlaalintii markuu gaadhna sidaas oo kale, maxkamaddu markuu gaadhna culays baa la saari kiiskii. Markaa iyada laftooda dee waa kiis dhintay buu noqon oo caddayntiisii iyo wixiisii aan dhammaystireen halkaasuu ku dhimanaya kiiska. Marka cidda dambiilaha la xidhay, ama eelkeeda hata ama oday hata ama cid kale haatee, taa lafteeda dhibaato ku keena kiisaskiio oo kiiskii halkaas ku dumaya, gebigiisa uu baaba'aya. Tusaalahaan waxaad soo xidhi imika magaalooyinka o dhan, imika waxaa ka jira jena group baa ka jira waxa la yidhahda. Ciyaalkan jena groupka iyagoo islaayes dhibaateeya, marka dambe dadka dhibaateeya, waad ogtihi dhibaateeya ku hayaan magaalooyinka. Ilmihii oo tooridii ku haysta uu wax ku dilay ama musbaarku wax ku dilay aad ku haystaad soo xidhay, yuu ama aabihii baa ku imaan, mooyadii waxay odhan: "Wiilkayga waxaan u dirsaday masaajidku buu ka soo baxay," ku odhan. "Hadda masaajidkaan u diray, alaab baan u dirsaday, tooridii wax ku dilay wataata oo weji gabanja kusoo qabnay, isagoo faldambiyeedka gacanta kula jiray ilmihii soo qabanay." Mama marsiin kartid ilmahaagu waxaan u galay ee waaka ilaa ood dulgeyso tooridii iyo wixii ama isagoo qiraal aad dulgeyso. Marka waxaa weeye sarreynta sharciga inaan ilaalino shacabka bulshadeennana bulsho bisilmaa. Marka dhowsadu madaxweyne soo dhigay, bulshadeenna runtii ma bislo. Hadda imika 3-dii sano u dambeysay xorriyal qoolkii iyo furfurnaanshihii iyo dimuqraadiyaddii, dee dadkeen runtii si kale bay u ilfayeen. Markaad fiiriso hate speechka waxaa la yidhahdaa, ceebshaha waxaa keenaya dadka isku diray. Marka caawoo dhan ninkii ama wax sameynaya ama dhibaatada sameynayay halkan inay isdilaan. Marka hadda maalin dhowtanin baa ii yimid, wuxuu yidhi: "Ninkani xaloo dhan Facebook waxaan jirin uu iga dacaadanay, igu dhibay, maxaa sameeyaa?" Buuri. "Waan dilayaa," buuri. "May ha dilin, arjintaad soo qorto sharciga ku ogolay noo keen," baan ku uri. Marka fiir bulshada iyo hay'adaha cadaaladduba laftooda, hay'adaha cadaaladda annaga haddaan nahay dhibaato badan ba xagga annagana ka jirta lafteeda, waxyaalo badan oo u baahan in kor loo soo qaadayaa jira. Shacabka bulshada lafteennu ma bisla, bulshada lafteedu wax badan bay u baahan tahay. Marka anigu waxaa ku talin lahaa bulshada saan u wacyigelino, barnaamij ka baxa telefishinka SRTV xafiiska cadaaladdu ha sameeyo. Beri hore waa beri baa la bilaabay in barnaamij toddobaadkiiba laba mar ama hal mar baxa oo sarreynta sharcigii iyo shuruucda dadka loogu sheego oo lagaga wacyigeliyo inuu xafiiska cadaaladdu soo jeediyo. Aan intaasaan ku tala bixin lahaa.
Inta badan sarreynta sharciga waxaan ku celcelin doonaa intay bulshadeennu ka baraarugeyso. Bulshadeennu markay baraarugto, cidna kama hadlaysa, bulshada iyadaa raadsan doonta sarreynta sharciga sidii loo hirgelin lahaa. Markaan kusoo noqdo ka asluub ahaan, dhibaatooyin fara badan baa ka taagan. Xabsigii hore waad ogtihiin oo albaabadaa loo xiray. Waa sax in albaabada loo xiro, dhibaatadiisaa fara badnayd. Hase ahaatee xabsi kale oo u dhigma oo central jail ah, central meel wax lagu saxo oo xarun dhaqan toosin oo heer deegaana, ilaa iyo hadda ma hayno. Ilaa iyo hadda temporary baan ku jiraa. Marka laga reebo saddexdan xarumeed ee haddana loo sameeyey, weli dhismahoogii aan farta laga qaadanaya, Doollo, Liibaan iyo Erar. Inta kale dulsaar baan ku nahay, gobollada kale dulsaar baan ku nahay. Haddaan nahay asluubta booliskan dulsaar ku nahay. Taasina ma aha mid socon karta 24 saac. Mar meel haddii hay'ad fulin sharciyeed ama hay-adda turjunka ay maxkamaddii iyo cadaaladdii meeshii salka ku hayaan, asluubna waa inay joogto. Haddii kale tacadigii la sheegaya ku aan ka liidanin baa ka dhacaya. Maxaabiista waa la xukumaa, waa la soo qabtaa, meelay bulsho badan isugu timid khalad wuu ka dhici, dembina wuu dhici. Dembigaas sidii loo sixi lahaa hay-adaha sharciga markay soo dhammaystaan, waxaan isku qabsanaynaa boolisku naga sii qaada oo nagala wareega, waa sharci.
Aan la wareegaya xaggeen geeyaa? Waa in la helo meel la geeyo. Hay-adahan cadaaladda waxaa inta badan dhibaatadoodu waa xagga miisaaniyadda iyo lama siiyo fiiro gaara, lama siiyo sidii aan u hirgelin lahayn arrintaa. Bal in dib lasugu noqdo oo ka xukumad ahaana laysla eego, ishu fiican laga keeno, waan ka codsan.
Waxaa weeye inta badan bulshada lagu leexinayaa oo waxaa la leeyahay dadka ayaa culays na saara. Hay-adaha cadaaladda culayska saaran qayb iyagaa ka ah. Tusaale ahaan, waxaa weeye hadda ruux baa kiis geli, waa lasoo qaban, isla markaaba waxaa weeye ciddii gacanta ku dhigtay ruuxii uu waxyeelay teleefonkiisaa la siinaya markaaba, faamiligiisii yimid kolkaaba ruuxii baa laga yaa lambarkiisi la raadinaya, 10 telefoon oo aan islahayn baa ruuxii ku dhacaya. Waa qofkii qof baa haystaa la dhihi, la odhan maayo qof ruuxan qodob sharci uu jabiyo arrintaas uu xidhan yahay, heblaayaa haysata ama hebel baa haystaa la dhihi. Gabadhii la kufsaday lafteedii baa teleefonkeedii baa la siin, gabadhii dib in loogu hanjabaa suurtagalaba oo waxaa weeye cid kale ay culays saarto. Marka xagga mistirka dawliga aha, kiisku intuu geedi socodka ku jiro mistirkiisa in la ilaaliyaa muhiima. Waxaa weeye marka uu booliska uu kiisku marayo, waxaa la dhihi booliska yaa inagaga jira, cidda booliska ahee faamiliga ka soo jeedaa laga soo galaa booliska. Xeer ilaalinta markuu marayo waa saasoo kale, waxaa la dhihi xeer ilaalinta yaa inagaga jira. Tusaale ahaan xeer ilaalinta saas weeye, shaqsigaasaa laga soo geli, waxaa la sheegayaa baadhihii kiiska ku qoraa, xeer ilaalihii kiiska qoraa, yaa kolkaaba la sheegaya magacoodii iyo lambarkoodii. Tusaale ahaan maxkamadda waa saasoo kale. Waxaa weeye asluubta ugu dambayso annaga asluubta, tusaale qofku markuu wax kale uu kuu sameeyo garan waayo, wuxuu ku dhihi ninkan wuu bukaa, ii qor warqad maxkamadda aan ka sii daaya, waa ninkii gabadha kufsaday weeye. In la dhaho wuu xanuunsan yahay noo qora, waa nin fiicana noo qora, waxaa weeye culaysku ma hadhayo. Marka hay-adaha cadaaladda laftooda mistirka dawliga ha ilaaliyaan oo waxaa weeye ha isku duubnaadaan. Waxaa weeye shakhsiga reerkiina uu kaa soo gala hay-adaha cadaaladdow diid oo waxaa weeye dhibana ka ah oo meesha taagan tahay aduu adkee.
Dhibaato waxay naga haysataa xalinta markuu kufsi dhaco oo kale, maadaamaan arrimaha haweenkana toosaan oola shaqeyno, qaybta security sectorkana aan ka shaqeyno. Matalan hadda tusaale ayaan soo qaadanayaa, kufsi ayaa dhacay. Badanaa kufsiyada dhaco badanaa lama soo gudbiyo, waa unreported cases bay u badan yihiin, maadaama ay ka dhacaan meelo aada u fog fog oon lasoo report garaynin. Haddii laftirkeeda lasoo report gareeyo la keenana ay noqoto xilli aada u daahay oo cadaamihii ay lumeen, cadaamihina ay lumeen. Marka inta yare xitaa la helo ama la baadho, laamaha amniga iyo cadaaladda waxa laga yaabaa inay shaqadooda qabsadaan. Keesku matalan markuu marayo xeer ilaalinta, waxaa laga yaabaa qofkan victimska ama dhibanaha in laga faa'iidaysto ayagoo la isticmaalayo qaabab kala duwan. Waxaa laga yaabaa in la isticmaalo odayaal dhaqameed, waxaa laga yaabaa in la isticmaalo dhaqaale. Waxaa lagu dhahayaa qofkan keeska la laabo, intaasoo lacagaanu ku siinaynaa. Way heshiinayaan. Labaan u kala qaadayaa. Mid waxaa jirta heshiis ka dhaca dhibanaha iyo qofka dhibka geystay ay heshiiyaan. Kadib waxaa dhacaya in la yidhaahdo keeskii markuu maxkamadda tegayo, qofkii dhibanaha ahaa waalidkiisa ama dadkii qaraabada ahaayeen waxay dhahan kuguma maqaraati fureen ee keeskii waan la laabanay. Qofkii kale hay'adihii cadaaladda waxaa laga yaabaa shaqadooda inay qabsadaan, laakiin dhibaatada noogu weyne haddana haysato markaan keesaskan oo kale ayna soo maraan waa dhaqan, xagga dhaqanka weeye. Ee deegaanka hadda haysataa dhaqanka waa odayaasha wey, ayaga ayaa go'aamiya, ayagaa isku xeer dhigta. Waxay dhahayaan berritoola gabadha gabar adeertee baa la kufsan doonaa, kadibna way kugu dhacaysaa, ayaan xeer dhigano. Xaquuq dhan oo bini aadan baa meesha ku baaba'day, waayo waxay weynaysaa sumcaddeedii, social lifekeedii bay weynaysaa, psychological lifekeedii bay weynaysaa, maskaxan bulshadeedii magac kuma yeelanayso. Even waxaa laga yaabaa guurkeedii inuu taa khalkhal gano, inuu guursanin. Ma helayso wax la dhaho psychosocial support ama maskax ma helayso, dhaqaale ma helayso. Ultima gabadha waxaa laga yaabaa in waxbarashadeeda ka cararto ee waddanka dhan ba iskaga hajirta ay ka dhacay. Qofkii noloshiisa dhan ayaa ku baaba'aysa, xaquuq dhan baa baaba'aysa. Hay'adihii cadaaladana way joogaan. Tala bixinta koowaad waxaa weeye sareynta sharciga inay dadka oo dhan la baro, hay'adaha cadaaladana inay ku dhaqmaan, ay siday tahay ugu dhaqmaan. Midda labaad, keesaskan kufsiga inuuna xeer jajab gelin, ay xukuumadda meel ka istaagto Oo laga dhaho keyskan kufsiga xeerjab inuuna geli karin.
Hay-adda cadaaladda qaarkeed iskuma jiraan. Waxa weeyaan dulmi badan baa naga soo gaadhay xagga haweenka hadday ay noqoto ama xagga carruurta hadday noqoto, because waxa weeyaan annaga ilaa heer deegaan meeshay doontaa noqotee annagaa u taagan xafiiskii arrimaha haweenka iyo carruurta. Annagay wixii dulmiya lana soo gaadhsiiyaa, hadday carruur yihiin iyo hadday haween yihiin. Marka annagana hay-adaha ay la xidhiidhaan ayaan wakiilanaa. Markaa dulmiyo badan baa jira hadda. Dulmigaa badan waxaa dhacda in hay-addii qaarkood horta badanaa si fiican bay intooda badan noola wadaan, laakiinse qaarkeed baa dulmi noo keena in ay arrinkii gabadhii oo dhibano ah ama miskiina oo meel fog ka timiday la dulmiyo, la cadaadiyo, kadibna feelkeedii sidii loo kansali lahaa lagu maxaan ahday ay ka taliyaan. Waa qaarkood, maaha hay-adahoo dhan. Marka gabadhii dulmiga badnaa soo gaadhay ama ilmihii dulmiga badani soo gaadhay, sideedii arrintii oo fiican looma hago, because qofkani waa qof miskiina, wuxuuba ka yimiday baadiyu ka yimiday. In arrinkiisa si dhiibliya oo qoto dheer loo galo oo nin walba u halgamaa loo baahan yahay. In aad adigu arrin qabiil ama arrin kale aad dhinac saarto ama garabka saarto maaha, because sidaas alla ka cabsina maaha, cadaaladna maaha. Marka waxaan annaga codsanaynaa in hay-adda cadaaladda ee kala duwan in badan way nala shaqaysaa, Allaha ka jasaaysiiyo, aanu ognahay annaka, laakiinse waxaan rabnaa inay arrinkaas sida ugu fiican ay noola qabtaan.
Sareynta sharcigu waa sharciga in la hirgeliyo oo sidii ha loogu dhaqmo. Dowladihii islaamka oo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu horreeyey yaa hirgeliyey. Marka maadaamaynu dad muslim aan nahay, markastoo sharciga laga hadlayo ama waxyaabahan noocan oo kale laga hadlayo, researchkan samaynayno ama baxdigan samaynayno, waa in referansiyada islaamkana waa in lagu noqdo oo reer galbeedka keliyata aanan referensi laga dhiganin. Hal tusaalahan halkaa usoo qaadan maadaama oon iyada lafteeda taabtay. Waxaa jiray xilligii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee gabadh, sida hadda culummada garsoorka ama muslimiintu ay tusaale usoo qaataan, gabadh reer laandheeraha ka dhalatay oo reer Beni Maqsuum la yidhaaho yaa waxaday. Marka magaaladii baa wareertay, bulshada dhan baa isku dhawaaqday. Dee ruux haddii waxadana in gacanta laga gooya buu sharcigii xaddu ahayd. Marka waxaa la yidhi qoyskan dee iyaga lagama goyn karo, haddii la taabto bulshada dhan baa isku dhacaysa. Marka rasuulka yaan u diraa baa la yidhi. Nin Zayd la yidhaaho rasuulka aad u jeclaa oo marka ay leeyihiin wuxuu samayn karaa ugu yaraan dhexdhexaad. Hadda mas-uuliyiintii iyo oda dhaqameedkii iyo markii loo imanaya waxaa la yidhaha hebel bay isku fiican yihiin. Ninku rasuulka aad u jeclaa calayhi salaatu wasalaam yaa loo soo diray. Markii loo soo dirayna waxaa la yidhi arrintan u noqo dhexdhexaad in gabadha arrintan iyada laga cafiyo. Rasuulku wuu ka booday, wuuna kululaaday, kadibna bulshadii buu u khudbadeeyey. Marka Zaydna wuxuu ku yidhi ma xad oo xuduudda Ilaahay ka mid aad rabtaa in meesha lagaga tago? Rasuulku bulshada markuu khudbay wuxuu ku yidhi arrintan iyadaha waa arrintii ummadihii hore rogtay, yacni kooda xoogga badan ee laandheeraha ama awoodda leh markuu waxdo gacanta lagama jari jirin ama xadda lagama oofin jirin, ka daciifkahana waa laga oofin jiray tabarta yar. Marka wuxuu rasuulku ku dhaartay gabadhiisa Faadima oo aad u jeclaa, Faadimata Zahra, wallaahi hadday xadda buu yidhi gacantan ka goynaya. Marka sareynta sharcigu maadaama dad muslim ahaan nahay xilli hore ahayd ee 1900 iyo wixii ka dambeeyey mayna bilaabanin.
Maxkamadda shareecada inta ugu badan ee 100% deegaankeena waa daaman Soomaali ee ku dhaqmeyno diinta muslimka. Marka keesas badan oo markuu dhaco waxaa la tegayaa shareecada maxkamadda. Marka shareecada la tegayo waxaa keesas badan oo haween badan ay ka cabaadaynaa way jirtaa, laakiin taas fulintii ee ciddii fulinaysay ku xiran tahay. Marka waxaan odhan lahaa in daraasaad lagu sameeyo maalintii hadday ugu yaraato 10 haween oo kiisaskooda la eegayo oo qoyska ay dhibaatada jirto. Marka in maxkamaddii daraasaad lagu sameeyo qaybtaas oo laga gaadho sidii ay maxkamadda cadaaladda iyo maxkamadda madaniga iyo shareecada in sidii ay u wada shaqaynayaan ee xalkooda ay fulinayaan.
Horta 85-tii ilaa 94-tii saddexda hay-adood iyo waa hal waxa madaxweynaha bisaa xukumi jira, madaxweynaha deegaanka asagaa baarlamaanku yeeray, asagaa hay-adaha sharcigu yeeray, maxkamadii wixii oo dhan. Laakiin 94-tii ayaa saddexda hay-adood Yaa la kala saaray ayagoo dastuurkaasi hay-ad walba ee lagu wareejiyey. Marka dhibaatooyin badan way soo mareen, waa sax, wax badanna waa laga soo gudbay hadda, laakiin furfurnaantan iyo dimuqraadiyadan loo socdo in ay wax badan hagaajiyaan ayaa looga baahan yahay. Dadka ma wada dhaliil ma wada laha, shakhsiyaal ilahi waa jira, laakiin horta koow waxaa looga baahan yahay in si ay waajibaadkooda shaqo ay u gutaan, waxyaalahay u baahan yihiin ama xagga nolosha, xagga gaadiidka, xagga capacity-ga dhismadeeda in ay la siiyo xafiisyada, gaar ahaan hay-adaha cadaaladda, waa aad baa ay muhiim ay u tahay. Marka waxyaalahan marka waxay ku xidhan tahay bulshadeenna inaan si deganaana mass media-ha iyo wax walba ee looga sameeyo ayay u baahan tahay.
Waxaa weeye hadda waxaan mabduuceennu ama topic-ga hadda laga doodaya waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa sarreynta sharciga. Marka sarreynta sharciga laba qaab baa loo ayaa loo qaataa. Mid waa mid waxaa la yidhahdaa rule of law, midna wuxuu ka uu daba socday wuxuu ku leeyahay ruled by law. Rule of law iyo ruled by law, ama haddii aan af Soomaaliya ku sheego saraynta sharciga iyo hirgelinta sharciga, waa laba mabduuc weeyaan. Haddii laga sheekeeyo saraynta sharciga oo keliya, macno ma yeelanayo haddii aan laga sheekaynin hirgelinta sharciga. Marka anigu in yar wixii lasoo yidhi kuma celinayo, lakin waxaan ku adkaanayaa waxaa la yidhahdaa hirgelinta sharciga. Sharciga haddaba marka ayaa hirgeliya weeyaan, see loo hirgeliya baan is weydiinaynaa. Marka sharciga, sidii uu Commissioner Maxamed Cali u sheegay, sharciga horta waxaa toos u hirgeliya hay-adaha cadaaladda. Hay-adaha cadaaladduna, haddii cid badan ayna aqoonin, waan yar kala faahfaahin lahaa. Hay-adaha cadaaladdu booliska ka bilaabmaan, waxaa ku xiga xeer ilaalinta, maxkamadda iyo jeelasha. Afartaas hay-adood ayaa la yidhahdaa hay-adaha cadaaladda. Intaasunbaa sharciga hirgelisa. Waa inta hirgelisa, in kale maaha. Waayo, see hirgelisa haddii haddana ku noqdo, waxa weeye waxay hirgelisaa wax waliba sharciba. Deegaanka dalkeennu wuxuu ku socdaa sharciga la yidhahdo written law ama civil law country baynu nahay, moogta. Marka sharcigeenu wuu qoran yahay oo miis ku saaran yahay. Marka intaasoo afarta hay'adood dhammaantood sharciga ku shaqeeyaan. Waxay ka duwan yihiin hay'adaha kale, sharcigoo keliya ayay ku shaqeeyaan. Marka hirgelinta xaggaas ka bilaabmaysaa. Marka laan hirgelinta xaggaas ka bilaabmaysaa, waxaa weeye kees dembiga dhacay haddii boolisku u adeegsado keliya sida habka ciqaabta u dhigayo keli ah, haddii uu isticmaalo habka ciqaabta ama criminal procedure uu isticmaalo oo baadhistiisaas keliya ku saleeyo, moogtahay, criminal procedure, taas waa hirgelinta sharciga weeyaan. Waxna ma raagayaan, waxna ma xumaanayaan, musuqna ma dhacayo saad sheegayseen. Waa haddii baadhihii keliya oo daba socda weeyaan dee oo ku egayo keliya, mogtay, habka ciqaabta. Habka ciqaabta wuxuu dhigayaa qaabka loo baaro dhigayaa kow oo booliska xitaa borshinka ugu horreeya wuxuu ka bilaabmayaa dembiga, halka xagga looga dacwoodo, sida loo baadho, intaasuu dhigaya sharciga ciqaabta. Marka haddii baadhihii ku ekaado keliya habka ciqaabta, waxba ma xumaanayaan, walaalahayo. Taasina waxa weeye hirgelintii sharciga weeyaan.
Sidee buu sharcigu ku sarreeyaa? Waxaa weeye, sidee buu sharcigu ku sarreeyaa? Waxaa weeye waa dadka sharciga Ilaahay baa dejiyey, haddana waxaa la sameeyey sharci kale oo wadci ah baa la sameeyey. Dadkuna innaguna muslimiin baynu nahay, 100% ayaynu nahay, dowlad yaynu nahay. Waxyaabo badan oo marka aan diideynin shareecadii Islaamka ayay dadku waxaa laga yaabaa inaan la fahamsiinin in ay sharcigiina ay waafaqayso.
Kuwii sharciga bartay laftooda waxaa loo baahan yahay in iyagoo sharcigii yaqaana ay sharcigii uga faa'iideeyaan bulshada oo ay qaataan. Shuruuc kasta oo la dejinayo waxaa lagu dejiyaa xeerka caadada dadkaasi leeyihiin, dhaqanka ay dadkaasi leeyihiin. Innagu deegaan ahaan waxaynu leenahay caadada aynu leenahay si guud ahaaneed waa caado islaam weeye. Waxaad garanaysaa, dadku waxay mahmaha yidhahdeen, "Caado la diiday cadho Allay leedahay." Caado la diiday cadho Allay leedahay waa maxay? Waa dhaqankaagii muslimka islaamka oo diiday cadho Allay leedahay wey. Taas waa mide in waxa dastuurku unaynoo diidaynin inaynu waafajinno lafteenna waa laynooga baahan yahay dadka sharci yaqaankii. Waxay keenaysaa marka inay bulshadii iyo sharcigii ay isla qabsadaan bay keenaysaa. Dhaqanka bulshadani leedahay waa dhaqan islaam. Gabadh muslim ahoo halkan ka furanaysa meel oo guri xumaan lagu sameeyo ma jirto. Nin muslim ahoo khamro furanaya ma jiro. Dastuurkuna wuxuu kuu qeexayaa uu sheegayaa laftiisu in arrintaas uu ku siinayo dhaqankaaga wax ka baxsan inaan lagugu qasbi karayn. Marka taas waa muhim inaynu ka howlgallo. Tan labaad waxa weeye tayeynta. Waxa oo dhani wuxuu isku soo ku soo ururayaa markii la tayoobo oo aqoon ahaan iyo dhaqaale ahaan hay-adahaasi ay tayo yeeshaan, waxaa la fulin karaa oo la sarraysiin karaa sharciga ayaa la sarraysiin karaa.
Maxkamad ahaan waxaan ballan qaadanaa meesha ugu dambeysa ee go'aanka garsoorka cadaaladda ku salaysan uu ka soo baxaya maadaama tahay, waxaan ballan qaadanaa in go'aamada garsoorku ay gaadhayaan, maxkamaduhu ay gaadhayaan, inaan ku salayno oo keliya sharciyada dalka, kuwa caalamka iyo kuwa deegaankeena inoo yaalla ee ay baarlamaankeena inoo ansixiyaan. Waa qodobkayga koobaad. Marka waa hal qodob oo maradhal ka dhigaya amaba caddaynaya inaynu suuro gelino sarreynta iyo hirgelinta sharciga. Taa waxaa noo dheer shaqada annagoo aan hayno, haddii aan dadaal kelidaya muujino ma mina dhali karto. Marka laamaha kale ee cadaaladda ay khusayso sida booliska, asluubta, xeer ilaalinta, maybe xafiisyada kale dowladaha ay khusayso, inaan la shaqaynayno oo taladooda iyo shaqooyinkooda iyo baaritaankooda, maadaama annaga gashi noo yahay, inaan iyagana xidhiidh fiican la sameynano sida imikaba naga dhexaysa. Iyagana waa hal qodob oo noo suuro gelinaya inaan dhaqan gelino kuna dhaqanno, xaqiijinana sarreynta iyo hirgelinta sharciga. Waxaa intaasi dheer in sarreynta sharciga maxkamadaha kaalinta kaga aadan ee loo baahan yahay inay bulshada ogaato, wacyigelinta iyo baafinta, inaan anaguna kaalintayada qaadanayna haddii la yidhaahdo, ka shacab ahaan, ka bulsho ahaan, ka dowlad ahaan, ka odayaal ahaana, talooyinka aad soo jeedinaysaan iyaduna inaan halkeeda ka ballan inaan qaadanayno oo gasho ahaan aanu qaadanayno waa annagana hawl noo taalla. Waxaa intaa noo dheer oo aan rabnaa inaan dardaaran ka fulino maxkamaduhu hadda wixii ka dambeeya dhaqamadeenu maadaama iska sii jireen, ma aqbali doono ama ma qaabilayno ergooyinka ka dhanka ah xuquuqaha aadamaha.
Fulinta sharciga sideen u hirgelinaynaa marka aan dhahno, qodobo laga shanqariyo way jiraan oo ah macnihii in duruufo ay jiraan hay-adihii amniga ee sharciga fulinayay haysta oo ku kalifaya inay sharcigii baal maraan. Muhiim bay noqonaysaa in laga shaqeeyo, tusaale ahaan in ay noloshoodii wax ku filan la siiyo oo ay ka kaaftoomi karaan waxyaabahan ma aragtay lagu marin habaabinayo. Qof baahan haddii la yidhaahdo aan waxaa ku siiya ee hawshan san u kala tuur, wuu nugul yahay inuu sameeyo. Laakiin an waxaan dareensanahay in uu jiro sharci kale oo qofka fulinaya sharciga haddii uu sharcigu sidii uu ahaa uu baal maro qabanaya isaga. Tusaale ahaan waxyaaba aada inooga maqan taas weeyaan. Marka waxaa loo baahan in daraasaada la sameeyo, kiisaska la fuliyo oo dhan laga daba tago, kee sidii sharcigu dhigayay u fulay, keen u fulin. Marka qofku hadduu ciqaab ku mutaysanayo dan uu iska ilaalinayaa inuu sharcigii baal maro. Marka halkaa in la adkeeyay u baahan tahay. In la madax banneeyo waa muhiim. Waxaan inta badan aragnaa qofku sharcigii inuu ka doorbido inuu ilaaliyo qowlka qofka mas-uulka ah inuu ilaaliyo. Maxaad qofkan usii daysay haddii la yidhaahdo, wuxuu odhanayaa waxaa ila soo hadlay mas-uul hebel baa ila soo hadlay. Taasi caqabad jirta weeyaan.
Gabagabadii shirweynahan oo ay kasoo baxeen qodobo muhiim ah oo la xidhiidha sareynta sharciga ayaa waxaa soo xidhay wasiirka xafiiska cadaaladda ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Waxaan ognahay waajibaad weyn oo shacabka aan saarnayn Iyo odayaasha ayaa annaga dusha naga saaran. Sababta aan shirka u qabanayno oo aan rabno talooyinkuna waa sidaas: dadka sharciga inay fahmaan, shuruuc in la baasgareeyo, in loo akhriyo, in lagu celceliyo, inuu gaaro dadka sharcigu waa waajibaad hay'adaha dawligaa saaran weeyaan. Mar haddaan haysanno xukuumad ay ka go'an tahay arrintaas, wixii khayraad iyo resource ku xidhanna waynu raadsanaynaa haddii Ilaahay idmo. Annaguna waxaan leenahay hadda ka goonaanshihii, mar haddaad fahamtay cudurkaaga ku haya, dhakhtarku fahmo xanuunkaaga, inuu ku daaweeyo aad bay ugu dhowdahay. Marka mar haddaan halkan isugu nimid annagoo hay'adihii kala duwanaa ah oo commitmentiga aan isla qaadanay, idinkuna gashiga aadna siiseen, waxaan aaminsanahay inaan howlaha xallin doono haddii Ilaahay idmo. Waxay la tahay dhowr iyo 20 qodob, qodobo aan ka yarayn baan qorannay, hoosta ka xariiqannay. Annagu gashi baan u qaadanaynaa, xukuumaddaan ula tegaynaa wixii resource u baahan, wixii annaga dhexdayada ahna annaga qabanayna. Odayaasha iyo dadweynuhuna iyo kuwa miidiyaha naga arkaana dee way fahamsan yihiin in hoosta laga xariiqay in hay'adaha cadaaladda fursad la siiyo oo laga daayo culayska, culayska in laga daayo oo fursad la siiyo oo la tijaabiyo. Hay'adaha cadaaladda halkan fadhiyana waxaan leeyahay waajibaadka idin saaran oo ah sarreynta sharciga iyo nabadgelyada iyo cadaaladda ballan baad ku qaadeen, waad u dhaarateen, tilmaantiina waa laidin siiyey. Wixii aqoon la xiriira aqoon baa lagu saxaya, waa la istababarayaa, laakiin wixii dhaqan la xiriira iyo behavior iyo akhlaaq inaad iska saxdaan, inaad ballantaa qaadaan baa loo baahan yahay. Marka commitmentigaas dadweyne iyo shacabba iyo mas'uuliinba gacantaan ku muujino inaan commitmentigaas la qaadanay, sarreynta sharcigu inay kow tahay, inuu laban taabtaan yahay, dhaqamada xunxun inaan ka fogaanayno, hay'adaha cadaaladda in la qiimeeyo oo qiimeyn lagu saxo, hay'adaha cadaaladda in la tayeeyo oo meelahay ka liitaan xukuumaddu ay ka tayeyso. Ballantaa ma isla qaadanay? Ballantaa ma isla qaadanay? Waayo, annaguna saasaan ku shaqeynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Shirkeenni saasuu inoogu soo xiraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Daawadayaal, intaas waxaa noogu eeg barnaamij gaar ah oo aan kusoo qaadanaynay shirweynaha wadatashiga hirgelinta iyo sarreynta sharciga oo uu soo diyaariyey xafiiska cadaaladda ee dowlad deegaanka Soomaalida.